Waqooyi Bari inaadeer waa dowlad ha ka shaqayso jiritaanka Puntland. Maamulka deriska inala ah ee Puntland xaaladiisuna meel xun bay maraysaa. Hadda inala hadlaya anigu, xaaladda Puntland serious meel xun bay maraysaa. Qof walba inuu deegaankiisi xirto, dekadiisi xirto, dhulkiisi xirto, uu yidhaahda maxaa benefit iga soo gelaya Puntlandnimada 27 sana haysee. Hadda ma ku dhahayaa wiil Dhulbahantoo naga baxa, 17 sanaan xildhibaan baa ku leedahay, madaxweyne ku-xigeen baa ku leedahay. Maanta maxaad u ogaatay oo shalay markuu Cadde Muuse madaxweynaha ahaa oo uu Faroole madaxweynaha ahaa oo Cabdullaahi Yusuf madaxweynaha ahaa maxaad u garan weyday? Eeg, nimankan waa munaafiqiin inaadeer, munaafiqiinna inaad dhegaysataan ma ahan. Xaqu haddii afka la qabtana feeruhu ka dilaacaa. Hor Dhulbahantow, run baa inii sheegayaa, dowladnimada iyo sharuucda Soomaaliyeed intaa ilaalisaan, dowladda Puntland indhahana kala socda. Dee markaa maamulkiini maanta aad buu u shaqaynayaa si dowladnimo leh. Dadkaa shacabka reer Puntland qofkaad xuquuqdiisa u raadin kartaanna u raadiya, qofkaad nabadiisa ka shaqayn kartaanna ka shaqeeya. Annaguna garabkiinaanu taagannahay, hore u socda. Wabilaahi tawfiiq.
Waayo Beeldaaji, aad baad umahadsantay. Waayahay, aan soo dhaweyno, waxaynu la jooga siyaasiga weynaa Cornel Shaarub. Cornelkan soo dhaweynana ilmaad riyaal waa idin siinaya dhammaantiinba. Ugaas waa ku siinaya, adigana kuma ilaawin iyo raggiina kaleba. Soo dhawo, Cornel.
Wareer Kabtan Ruushow, ma lay maqlaa? Marka ugu horreysa waa salaamaya dhammaantiin. Ma lay maqlaa, abta Kabtan, ma lay maqlaa?
Ha, si wanaagsan baa lagu maqlaa, Cornel, soo dhawo.
War waan salaamaya dhammaantiin, waan salaamaya. Waa dooda waa la socday. Odaygii Yaasiin ahaana waa digay. Meel fiican baa wax dhigteen. Waxaan rabaa inaan maadaama anuu uma badna meelaha, laakiin dadku wacyigelin badan iyo arrimaha siyaasadda dhalinyaradu wax badan baa isku khalkhaldan oo isku walwalaaqan, oo hadday Hartiga noqoto ama Puntland ha noqoto ama Waqooyi Bari ha noqotee. Doodii hadda Yaasiin iyo ninkii dhalinyarada ahaana dee kolley wax badan baan ka fahmay. Marka dhalinyarada meelahan joogta ama dhalinyarada guud ahaan, reer Puntland ha noqdeen ama reer Waqooyi Bari ha noqdeene, taariikhda siyaasadda iyo waxa la isku hayo, hadday geopolitics noqoto iyo hadday siyaasadda dadka la isku hayo ay noqoto, waa laba qodob bay kala noqonaysaa. Midna waa siyaasad ku salaysan qabaa'il, oo hadday noqoto Majeerteen, Dhulbahante, Isaaq, Warsin, Maxamuud Harti. Midna waa waxa la isku hayo ama waxa ay ku bilaabatay dhismahan dowladnimada ilaa hadda 1991-dii ama kacaankii markuu dhacay, qaabkee dowladahan u samaysmeen, maamul goboleedadan, ama Waqooyi Bari ha noqoto ama Puntland ha noqoto. Qofku inuu maaragtay aasaaska horta marka hore ogyahay baa fiican. Sida hadda doodii yarku uu ku doodayey oo ku saabsanayd ee Warsangeli baa halkan calan ka taagan yahay, Dhahar baa wiil Puntland taagan yahay, Laascaanood baa halka ahayd, hebla halka maraysay. Waxaasoo dhan waa waxyaaba maaragtay iska dhalinyarada ay u baahan tahay in laga wacyigeliyo ama de la fahansiiyo. Haddaan marka ubuucda hadalkayga aan taabto, 1991 markii dowladdii dhacday, Hartigu jabhaday samaysteen. Jabhaddii weliba Hartiga maahe, Soomaalidu jabhaday noqoto, ama SSDF ha noqoto ama UNC ha noqoto ama ha noqoto SNM. Marka waxaan ka soo qaadanayaa markii dowladdii dhacday, niman korneyla ah oo aan ka xusayo in Biixi, ini Kaahin, Cabdilaahi Yuusuf, dee waxay yimaadeen meesha la yidhaahdo Garowe iyo Burco iyo Hargeysa yimaadeen, waa dagaalameen. Hartiga marka ama Maxamuud Harti ha noqoto ama Dhulbahanta ha noqotee, ma jirin cid maaragtay markaa jabhadihii raggii innaga weliba innagoo dee Dhulbahantaa iyo Warsangeligu saraakiil macno leh oo dowladdii wax ka ahaa ay joogeen. Raggaasi nasiib darro sidii raggii la midka ahaa jabhada ma samaysan, ma fekerin dowladnimo, ma fekerin, ilaa dhowr qof maahane oo isku dayay inay wax sameeyaan, ama raggii Maakhir sameeye ha noqoto, ama raggii Khaatumo sameeye ha noqoto, ama raggii de rag Cali Khaliif, Allah u naxariisto, uu ka mid ahaa, Jibriil Cali Salaad ka mid ahaa. Raggaasa waxay isku dayeen dee inay iyaguna markaa ay maamul noqdaan, laakiin lalama qaadan. Maxaa markaa dhacay 1991? In niman Dhulbaanta ah oo dhowr qofa oo ama 10 qofa iyo niman Dhulbaanto oo Warsangeliya oo 10 qofa In niman Isaaqa oo Muuse Biixiyo ka mid yihiin ay ugu yeertaan meesha la yidhahdo Burco oo yidhaahdaan waxaynu samaynaynaa wax la yidhaahdo Somaliland, oo inta kaare lasoo bannaanka loo soo istaajiyey la yidhi waxaanu ku dhawaaqnay Somaliland, ha sacabka la samay dhag dhag, sidaa lagu bilaabay wax la yidhaahdo Somaliland oo hadda ay sheegtaan Waqooyi Galbeed. Taa mid lamidaa dhacday markii 1991 qoladaas samaysatay, qoladii kale oo SSDF baa fikirtay. Macnaha waxaan ka wadaa muhiimadeyda hadalka muhiimadiisu waxa weeye, maamuladan waxa u fekeray shakhsiyaad, Puntland ha noqoto ama Somaliland ha noqoto, afar nin, shan nin oo aniga iyo Kabtan Ruush oo kale ah oo Cabdullaahi Yuusuf iyo Muuse, rag baa u fekeray. Waxa kan maaha wax maaragtay bulshadu isaga timi oo laisu yimi oo laisu yeertay. 1991 markay taasi dhammaatay, 1998 nimankii isu yimi oo jabhaddii SSDF oo ina Cabdullaahi Yuusuf ka mid ahaa, ina Abshir Haaba, muxuu ahaa ninkii la oran jiray, ina Xaaji Aadan, rag noocaasa baa isu yimi, Abshir Xasan Abshir, Qardhaa la isugu yimi, magaalada Qardhaa la isugu yimi. Waxaa la yidhi nimanyo maamul baynu samaysanaynaa. Laba kooxood baa la noqday. Kooxdii ina Abshir, ina Xaaji Aadan iyo ay ka mid ahaayeen Xasan Abshir iyo waxay dhaheen maamul ma jirteen leeyahay baynu samaysanayna. Cabdullaahi Yuusuf oo nin khatara ahaayo, Allah u naxariistay, gangster baa yidhi war maamul ma jeerteen inu kuma fillo, ku heshiin mayne, aynu maamulka ka dhigno Sool iyo Sanaagna aynu kusoo darsanno nimankii Harti oo ilmaadeerteen ahay, si macnaha magaca ilaa nimankii Isaaq waa ku darsadeen already magacii Sanaag iyo Sool, oo Muuse Biixi iyo rag baa dee u fududeeyey inay kala qayb galaan Somalilantoodii. Waa meesha kasoo bilaabatay dispute areadu. Sidaasay marka qoladii SSDF na ay ku samaysay maamul la yidhaaho Puntland. Puntlandu markaa calan ma lahayn, xafiisya ma lahayn, waxba ma lahayn. Puntland lagu sheegaya waa 2004 oleba ka bilaabatay, sida dadka hadda dadka dhalinyaradu de waxaa laga yaabaa inaan taariikhda iyo waxaba haynba, sagaal gobol iyo bakbak iyo waxaasa la iska dhurayaa moogta. Innaga marka waxaa nahagraday ama dee eelkaa dhigay waxay ahayn raggii saraakiishii ahaa, raggii kacaankii ka soo haray oo ku fekeri waayey inay noqdaan rag iyagu wax samaysta oo deegaankooda dowlad u samaysta. Taasaa waxay sababtay in UN kii, United Nationkii, ay geliyaan labada gobol dispute area, oo marna Muuse Bixi yimaado, marna Cabdullaahi Yuusuf tago, marna Cadda tago, marna halkaas. Waxay noqotay dee beel garoonka kubadda lagu ciyaaro. Anigu barbaartii kusoo barbaartay baan ahaa. Dhahar baan dee anugu ku iskoolka iyo dugsiga kusoo barbaaro, intaa kusoo laakaaday magaalada Dhahar, Laascaanood, Xudun, meel walba waxaa ku yaalla saldhig xunoo midna ay Somaliland joogaan kuwo ka mushaar qaata, midna ay joogaan kuwo ka qaata ee Garowga mushaar. Waa waxa hadda wiilkii yaraayo hadda yaalkadooda uu ka hadlayo lahaa Yaasiinow, hadda Dhahar calankii Puntland baa ka taagan. Weliba kelmad buu yidhi anaad ugu qoslo, wuxuu yidhi Ceergaabo marka laga reebo. Ceergaabo, wiilka aaminsan maanta fikradda Deni ama fikradda Puntland aaminsan, Ceergaabo gurigooda uma yaqaano, magaalo Harti uma yaqaano, wuxuu yaqaanaa magaalo Isaaqleey. Waa fikrada ay aaminsan yihiin dhalinyarada hadda doodeysa. Taa marka waa ka halganay, waa ka dagaalanay. Muddo hadda laga joogo 10kii sano u dambeysay halgankii dheeraa aynu soo galnay, waxaynu ku guuleysanay 30kii bishii Julay inaan samaysano maamul la yidhaahdo Waqooyi Bari, kaasoo bedelay khariidadii iyo deegaanka muxuu ahaayey wixii ka jiray, oo maamul ay samaysteen labada beelood, Maxamuud Harti iyo Siciid Harti, oo isku deegaan oo isku dana oo dhibaato wada haysatay, dhibaatada dispute areada ah. Marka midda doodu hadda ay ka taagneed waxay ahayd ninkii dhalinyarada uu ka hadlayay gobolka Sanaag. Aragtida marka qoladan hadda tiimkan Puntland, dastuurkooda waxaa ku qoran Laascaanood, waxaa ku qoran Baran, waxaa ku qoran Dhahar, waxaa ku qoran Ceergaabo. Dadaalka ay ku bixinayaan meesha la yidhaahdo Dhahar iyo Baran iyo Ceergaabo, weliba Ceergaabo kama hadlaan. Waxaa moodaa inuu wiilka yaroo halkaa ka hadlaya uu leeyahay Laascaanood waa baxday oo nimankaasi maamul bay samaysteen, Sanaag baa waxay ka tirsan tahay meesha la yidhaha Puntland, isagoo sidaa aaminsan inuu Sanaag ay tolkii tahay oo ay la jiraan oo la qabiil yihiin oo Dhulbaanto ka xigaan.
Misena wuxuu rabaa inuu Ceergaabo intuu tago Ciro iyo Isaaqi la shiro oo dhaho Somaliland baanu heshiisnahay, Somaliland baanu darisnahay. Waa aragti guracan, waa aragti jaan, waa aragti foolxun, waa aragti doqonnimo ah, waa aragti nacasnimo ah, waa aragti, ma ogtahay, dee qofka hadda halkan jooga oo waxaa ku doodaya uu qof waxyaabaha ay ku doodayaan reer Puntland waxaa ka mid ah oo Deni iyo tiimkiisu ku doodayaan waxaa ka mid ah inay Laascaanood usoo dagaalameen. Kabtan Ruush maanta waxay ku leeyihiin Dhulbahanto waa idin dagaalanay, Dhulbahanto dagaal baanu gallay, Gooja Caddaanu ku dagaalanay, waa soo gurmanay, kaaraanu keennay, ciidankii Cumar Maxamuud baa yimi, sababeed baanu dubnay. Wa haye, markii arrintii Ceergaabo tagtay oo nimankii Isaaq Ceergaabo soo weerareen oo shidan xabadi ka socoto oo maanta Somaliland ay raadinayso inay Sanaa qabsato oo Ceergaabo shacabkii ka soo qaxeen, adeer, Ceergaabo maanay nimankii Harti oo Warsangeli oo bahma jeerteen oo aad tolka ahaydeen maanay Ceergaabo joogin, maanay Ceergaabo magaalo Harti ahayn, maanan anugu kula dhalin ilaa
Shaarubow, waxaan rabaa inaan halkaas su'aal kaa weydiiyo, Cornel.
Ha.
Cornel, 90 1998kii axdigii lagu aas-aasay Puntland xilligaa ee layskugu yimid, waxaa ku qoran axdigaas qodobka 12aad fiqradiisa koowaad waxaa ku qoran gobolka Sanaag oo dhan inuu ka mid yahay xilligaa Puntland ka mid ahaa. Sababta marka ay ma ha ha sababta marka ay hadda ugu cuskadaan, sababta ay hadda ugu cuskadaan inay yidhaahdaan waan kama mid ahayn dowladda, haddii xaggee ka keeneen?
Ma iyagaa waxay leeyihin kama mid ahayn Sanaag Ceergaabo?
Ha, saasay ku doodaan, ha, saasay ku doodaan.
Oo Ceergaabo waxay leeyihiin totally Isaaq baa lamay leeyihin.
Totally ii kaadinadan, totally waxay ku doodaanba markaad eegto waxay ku odhanayaan Ceerigaaba kama mid ahayne, bariga gobolka Sanaag baa kamid ahaa, Sanaag baa kamid ahaa. Haddana markaad sharciyadda eegto, weliba hadda dastuurkan iminka u shaqeeya, qodobka toddobaad, artikalka toddobaad ee dastuurkooda markaad iminka eegto, waxaa ku qoran bariga Sanaag oo waxaad moodaa caasimaddii waa laga reebay, Ceerigaaba kuma qoran. Awalna wuxuu dhigayay xeerkaasi in gobolka Sanaag uu yahay Puntland, laakiin hadda dastuurka Faroola sameeyey wuxuu ka saaray fikradda odhanaysa gobolka Sanaag oo dhan wuu ka saaray. Marka qodobka toddobaad ee dastuurkooda waxaa iminka ku qoran bariga Sanaag.
Taas waa godob kale.
Taas marka waxaad moodaa heshiis in ha ma soo akhri, soo akhri adigu, soo akhri bal qodobka toddobaad ee dastuurka Puntland soo akhri.
War maya, War hadalkayga waa soo dhammaynayaa, waa taasi waa mid kasii darane. Anigu waxaan bataagnahay, Kabtan Ruushow, nimankan waxay ku doodayaan Dhulbahantaanu u hiilinay, Gooja Caddaanu ka dagaalanay, Soomaaliyeed baan geynay, hub baan geynay. Haddii marka taasi ay waajib ahayd oo nimankii Harti, Siciid Harti oo inala dhashay oo tolkeen ahaa aada u gurmateen, kuwii aad tolka ahaydeen oo Maxamuud Harti oo Warsangeli oo Calmiskaad ku soo dhintay oo 60ka wiil kaga dhinteen Calmiskaad, markii lasoo weeraray oo dagaal ku dhacay oo nimankii SNM soo weerareen oo Ceergaabo shacabkii ka soo qaxeen oo dagaalku ka dhacay, nimankii Maxamed Harti oo Majeerteen ma waxay taagan yihiin bartii waagii 1988? Waxaa dhacday xilligii Ceergaabo aan dagaal ka galnay oo nimanka Isaaq aanu bannaanka uga saaray. Xilligaa waxaa dhacday in ay dhacday hadda waxa ku yaalla meesha la yidhaahdo Aamballa Kaftame, waxaa ku yaalla magaalada Qol iyo Dhahar dhexdooda waddo waxaa madha dhinacaa waxaa ka madha waddo la yidhahdo Jidmajeerteen. Waagaa kuwa waxaa jira SDF taho Isaaqa shidaalka iyo u geyn jiray. Marka haddii wiilashii yaryaraa wax ka joogaan oo halka ka doodayay, adeer gacal iyo bal nimankan Dhulbaanta waa adiga u dagaalamayo, u doodayo, oo aniga waa adiga i xigsanayo, ila waxbaynu wadaagnayo, tol baynu nahay, Habar Majeerteen baynu isla nahay. Waa tan wiilashii Nuux Cumar xabadda ku socotee, adeer idin meede sawaayad kaama hayo, sawaayadii buskudiiqi kaama hayo, waxba kaama hayo, rasaas kaama hayo. Waa adiga Dhulbaantaha kan cadowga u taqaano oo leedahay banaanka u baxa u dagaalamaye, aniga maxaa igu imaan weyday? Maxaa ilaa aniguba de waa kuu imi oo Calmiskaad baan imi, maxaa u imaan weyday? Hadda waa wiilasha yaryara hadday joogaan su-aashaa ka jawaabaan oran lahaa. Taasi waa intaa. Waxaan kusoo koobayaa maamulka Waqooyi Bari wuxuu ku dhismay geopolitics buu ku dhismay, kuma dhisman habartii Habar Majeerteen, muxuu ahayey, Majeerteen, Warsangeli, Isaaq, waxaa kuma dhisman. Maamulka waa maamul ku dhismay geopolitic, siyaasadda Bariga Dhexe oo hadda Iiraan iyo Turki iyo Israa'iil waa dagaal. Macnaha dagaalka maamulkan wuxuu ku dhismay Istiraatiijiyad ka weyn waxa aa ka fikiraysaan oo ah Warsangeli baa halka taagnaa iyo Dhulbaanta halka taagnaa. Maamul dib u noqonaya iyo maamul hadda laga noqonayo iyo maamul hebel baa halka taagnaa ay ku istaagayeen maaha. Keliya intaasoo dhan waxaan usoo marayay inaan dhalinyarada fahansiiyo inay siyaasadda fahmaan. Tan Yaasiin ka hadlay baan kusoo koobayaa. Maamulku qaabku u dhismay. Waagii Puntland la asaasayey, sida Yaasiin sheegay, annaga waxaa naga tegey 30, 25 nin, 10 nin oo Dhahar ka tegey iyo 15 nin oo Baran ka tegey. Waagaa waxaa suldaanka waxaa matalayay xataa Suldaan Saciid Cabdisalaan saxiixiisu kuma yaallo Puntland 1998. Suldaan Saciid Cabdisalaan ma saxiixin, wakiil suldaan baa saxiixay. Burcona waxaa tegey 20 nin oo la yaqaan magacyadooda, Dhulbaantahana xoogaa baa ka tegey. Laakiin Waqooyi Bari waxaa tegey 3000 oo nin oo wada PhD, wada aqoon-yahan, wada saraakiil, wada dee dadkii halka aan ku tagnay waa la arkayay. Calana kan aad aragtaanoo hadda dushayda saaranna waa calanaanu leenahay annagu samaysanay. Weliba qolada Dhulbaanta waaba ogyihiin oo berigii dhaweyto.
Suldaan, halkaa maadaama nin siyaasiya tahay, adoo raalli aan kaa dhex galan ka raalli ahow, waxaan rabaa halkaa inaan su'aal kaa weydiiyo. Waxaa jirta dowlado fara badan oo iyagu raba inay maalgashi ku sameeyaan dekadii Laasqoray, ha ugu badnaato dowladahan saaxiibada aynu nahay ayna taageera. Arrinkaa waxaa jirta warqad ay Puntland soo saartay oo arrinkaa kaga hadlayso. Isla daqiiqadda warqadda ay soo saartay 5 daqiiqa u dhexaysay markii wasaaradda arrimaha dibadda, bogga wasaaradda arrimaha dibadda Yuhuudda, warqad lagu soo baahiyey odhanaysay lagu cambaaraynayay Tukriga oo la odhanayay marka 5 daqiiqa u dhexaysay. Marka maxay tahay in Puntland warqadda 5 daqiiqa?
Su'aal fiican bay weydiisay. Waa rabay meelaan rabay baa
Maxay daaran tahay marka halkaas? Maxay daaran tahay warqaddaas?
Warqadda Yuhuudda, Saciid Cabdullaahi Deni iyo Diciro waa og tahay xiriir ka dhexeeya. Nimankani 100% horta meesha la isku hayo maanta oo dagaal ka socdo, waxaan jeclahay kuwo Maxamuud Harti oo dhalinyarada halku jira inay dhegeystaan baan jeclahay. Meesha la isku hayo maanta oo doodu ka taagan tahay ama meesha Laascaanood maaha, Buuhoodlana maaha. Maanta meesha la isku hayo waa Laasqoray. Waqooyi Bari wadnaheedu waa Laasqoray. Waqooyi Bari jiritaankeedu waa Laasqoray. Waqooyi Bari marka nimankan Puntland iyo Somaliland heshiiska ka dhaxeeya, isleefleefka ka dhaxeeya, isu buraanburka iyo BK baan arkayo ole ilaahow Puntland barakee walaalahay wadna, waxaasoo dhan wax kale maaha. Waxa weeye meesha la yidhaahdo Laasqoray oo dekad caalami ah oo Bariga Dhexe bayska u weyn oo amniga Bariga Dhexe laga difaacaya ah oo wadnaha geeska, wadnaha Gacanka Cadmeed ah baa Turkiga iyo Sacuudiga iyo Bakistan iyo Masar iyo Qatar iyo dalalkan Bariga Dhexe oo dhan hadda ay bays ka dhigan doonaan bilaha soo socda. Arrintaa marka ay maqleen oo xantii soo gaadhay, qoladii Israa'iil waa kuwa afka furtay oo qaylada ku dhuf. Turkiga waa kuwa nacab oo dee cadowga u arka. Ninkii sida Cabdullaahi Deni ahaa, qoladii Imaaraadku warqad bay usoo direen, ka soo hadal bay dheheen. Waxaad tidhahdaa anaa xukuma Laasqoray iyo Baran, maxay ahayd meesha la yidhaahdo Gacanka Cadmeed oo Turki ma imaan karo. Waana cadaawad iyo ma ogtahay de Israa'iil iyo Puntland maanta cidda xukunta iyo Ciro qofka reer Sanaaga maanta waa isugu mid, oo ninka Siciid Cabdullaahi Deni maanta Yuhuudiga Netanyahu kama duwana, waayo waxa uu ku fekeraya waxa weeye inaan meesha wax horumara iyo wax dekada iyo wax nolola aanay dadkaasi helin. Isagoo isleh wiil yaroo hadda ayaal ka hadlaya wuxuu yidhi suldaankiibaa Puntland yidhi annagu ma rabno. War arrintani suldaan baan hor istaagi karin, oo haddii aad isleedahay wiil Warsangelaya kuu dagaalamayo Laasqoray ku horta maba imaan karo. Wiil Majeerteena Laasqoray ma imaan karo, wiil Isaaqana ma imaan karo. Meesha tan ma aha meeshii dagaalkani dagaal Gooja Cadda iyo dagaal dhashiike iyo suu iyo laysu isticmaalayo maaha. War meesha waxaa la isla dhacayaa gantaallo.
Suldaan, su'aal kale halkaan bal su'aal ugaasi yarkaadi, ugaasi yarkaadi. Waxaa jirtay warqad iyaduna ay soo saareen qolyahan reer Hargeysa, Waqooyi Galbeed, warqad ay soo saareen oo ay beesha caalamka u qoreen oo ay ku sheeganayaan Laasqoray, oo ay beesha caalamka leeyihiin in Turkiga ama dowlado kale oo shisheeye ay meesha yimaadaan waxaanu aqbalayna ma aha. Warqaddaa ay soo saareen nimanka Isaaq ama maamulka Waqooyi Galbeed, haddaynu saa u dhignaba, warqadday soo saareen Puntland kama jawaabin. Maxay uga jawaabi?